قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Kusoo dhowaada
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حارى ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
Taleex Taleex wacan wacan wacan. Hoyga barashada diinta Islaamka. Taleex Taleex wacan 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 wacan. Kala socda muxaadarooyinka siirada iyo casharo kala duwan. Taleex Taleex wacan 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 wacan. Waxaa kaloo aad ka heli kartaan gabayada, nashiidooyinka iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Taleex Taleex wacan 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 wacan.
إسلامنا جاء ليبقى السلام.
نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Xadiid uu warinayo Ibnu Maaja oo uu ka warinayo, uu wariyey alimaam Ibnu Maaja can Anas ibn Malik radia allahu tacaala canhu, ayaa nabigu sala allahu alayh waaalih wasalam wuxuu yihi, xadiidkuna xasan weeye: ina min annaasi mafaatiixa lilkhayri maqaaliiqa lishari, wa ina min annaasi mafaatiixa lishari maqaaliiqa lilkhayri, fatuuba liman jacala allahu mafaatiixa alkhayri calaa yadayhi, wawaylun liman jacala allahu mafaatiixa ashari calaa yadayhi. Xadiidkaas, ikhwaanii wa akhawaati, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ummadayda waxaa ka mida kuwo Ilaahay uu ka yeelay furayaal, fura khayrka. Waxaa kaloo ummadayda ka mida, buu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam, kuwo u haysta furo sharka oo ah furaha sharka. Waxaa guul iyo khayr iyo wanaag u dambeeyaa kuwa Ilaahay uu ka yeelay kuwa furaha khayrka uu ka yeelay. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam, waxaa Ilaahay uu u dambaysiiyey shar iyo cadaab iyo ciqaab kuwa uu Ilaahay ka yeelay furayaasha sharka, sharka ay u yihiin furo ay u yihiin. Ummadda islaamku labadaa qeyb bay u qeybsantaa. Waa qolo furo u ah khayrka, furo ayay khayrka u yihiin, wax kasta oo khayra ayay furaan, ummadda khayrka ayay ugu yeeraan, ummadda khayrka ayay tusiyaan. Ummadda sababta loo halaagi waayey waa dartood. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa wa ahluhaa muslixuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha ma halaago dadkii oo muslixiin ah oo islaaxinaya intii khaldanayd waxay khaldeen. Nabiga calayhi salaatu wassalaam risaalada waxaa loogu dhiibay oo loogu doortay oo Quraysh looga soo dhex saaray furo khayr buu ahaa, furo khayr buu ahaa nabigu calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu xiriirin jiray qaraabadiisa, wuxuu u rari jiray kuwa tabarta daran, wuxuu karaamayn jiray martiga, wuxuu ma arkaysaa keeni jiray wixii ka go-a mujtamaca, wuxuu ugu kaalmayn jiray mujtamaca wixii khayra, wuxuu ku dadaali jiray runta inuu sheego. Khadiija radia allahu tacaala canha waa iyada intaa nabiga ku tiri: wallahi inaka latasilu araxima wataxmilu alkalla wataksibu almacduuma, wa ila aakhir ma dakarat Khadiija radia allahu tacaala canha. Marka walaalayaal, dadka noocaasa oo furayaasha u ah khayrka, waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ah inay ka agdhowaadaan dadka furayaasha khayrka, furaha u ah khayrka, Kana fogaadaan dadka ah sharka furaha u ah. Nabigu mithaal qof kasta uu fahmi karo, calayhi salaatu wassalaam, mithaal uu qof kasta fahmi karo ayuu nooga tegay. Mithaal nool weeye. Wuxuu yidhi qofka dadka wanaagsan la dhaqma, la saaxiiba, wuxuu la mid yahay qof udugada. Qof udugada haddaad la fadhiisatid, inaad ka gadatid, inaad uu ku siiyo, iyo in intaad ag fadhidad aada udug ka ursatid oo udug ka heshid weeye. Qofka xun qofka la fadhiista, nabigu wuxuu ku mithaalay qofka la saaxiiba, qofka la dhaqma, qof kuwan birta afuufa ee dabka buufiya, qofka dabka buufiya qofka la fadhiista, ama boor iyo dambas baa kaa soo gaaraya, ama ma ahane dharku kaa gubayaa, dharka ayuu kaa gubayaa. Sidaa ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Marka ikhwaani, waxaa laga doonayaa dhammaanteen inaan noqono dad khayrka u taagan, furayaal khayrka u ah, dad sharka ka soo horjeeda oo ma arkaysaa sharka quful u ah, dad quful u ah sharka inaan noqono ayaa la doonayaa. Intaas ayaan muqadimo ka dhigay. Insha Allahu su-aalahan bilaabanaynaa. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa sheekhuna Sheekh Maxamed Cusmaan, Allah subxaana wa tacaala ku xifdiyo. Walaalayaal, si toosan su-aalaha u bilaabanayna insha Allah. Sheekhuna, su-aasha u horeysa waxay leedahay: asalaamu calaykum walaal, wiil ayaa hadda ka hor nin lacag ka xaday, marka wakti dheer ayaa kasoo wareegtay. Wuxuu rabaa inuu lacagtii 10 jibaar u gudo, uu siiyo. Uu raadiyey lacagtii, laakiinse meeshii ma joogo, isagana dalkii ma joogo. Marka ma u sadaqayn karaa mise waa inuu raadiyo uu waddankii aado? Fadal insha Allah sheekhuna.
Ikhwaani, ninkaas ninka lacagta ka xaday oo tooba keenay oo hadda diyaar u ah inuu gudo, waa wax wanaagsan weeye, waa calaamad wanaagsan oo ninkaa walaalkeena ka muuqata. Marka 10 jibaari inuu sameeyo ma ahan. Waxaa la eegayaa lacagta maalinta uu qaatay qiimaheedii baa la eegayaa. Lacagta maalintuu qaatay qiimaheedii ayaa la eegayaa. Qiimaha ay maanta joogto ayaa loogu qiimeynayaa, waana raadinayaa. Inuu safro shardi ma ahan, wuu raadin karaa isagoo jooga meesha uu joogo ayuu raadin karaa. Markuu helo lacagtiisii ayuu siinayaa. Haddii la waayo oo laga quusto ama uu geeriyooday, dadkiisaa la siinayaa. Haddii dadkiisa la waayo, markaa unbaad u sadaqaysanaysaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Saa-isha labaad waxay leedahay: walaal, waxaad ii weydiisaa sheekha, lacag ribo ah ayaa qasab si qasab ah shirkaddu igu qaadsiisay. May, lacag ribo ah ayay si qasab ah shirkaddu iga qaadatay, isla shirkaddii ayaa lacag ribo ah isiisay, waana isleegyihiin lacagta ay isiisay iyo tii ay ribada igaga qaadatay. Marka ma isku bixin karaa mise waan isla tuurayaa, mise middan dambe waa inaan isdhaafiyo? Yaasan siinaa bay leedahay insha Allah. Fadal sheekhuna.
Lacagtaas isuma tuuraysid. Lacagta ribada marna ma isticmaalaysid. Khaladka adigaa galay, adaa ribo lugahaaga ku doontay. Lacagtaas sida Sheekh Ibn Jibriin u sheegay, Ibn Jibriin siduu u sheegay, waad meel caamaad ku sadaqaynaysaa, ajarna ka heli maysid, oo ajar ma ahan inaad ajar ka helaysid markaad sadaqaynaysid. Dembi unbaad ka cararaysaa, dembigii unbaad ka baxsanaysaa, iyo inaadan uga tegin dadkaas aan muslimiinta ahayn si ay dadka muslimiinta ugula diririn. Waayo lacagta ribada la ururiyo kiniisadaha Africa iyo dowladaha Carabta ayaa loo diraa. Marka isu tuuri maysid ee lacagta ribada ah dimadaada waad ka saaraysaa oo waad ka takhalusaysaa. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa sheekhuna, Allah subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Saa-ishan kale waxay leedahay: Telefoonada cusub ee iPhonada oo kale ma laga akhrisan karaa Qur-aanka ee si fiican looga arko markaan xaydka leeyahay, mise kama akhrisan karaan ilaa insha Allah? Fadal.
Masalada culumada way ka hadleen. Horta culimo badan oo diideysa iPhone in la geliyo, telefoonada in la geliyo Qur-aanka way jiraan. Culimo badan oo diideysa ayaa jira oo le waryaan la gelinin Qur-aanka, waayo musqushii baad la gelaysaa adoo Qur-aankii akrinaya ayaa qofku soo wacaya, markaasaad Qur-aankii xurmad darri ku samaynaysaa oo qofkii baad aadaysaa oo Qur-aankii waad ka tegaysaa. Culimo badan ayaa arrintaa ka hadla. Si kasta ha ahaatee, culummadan dambena waxay leeyihiin waa la akhrisan karaa gabadha xaa-idada ah mobileka Qur-aan waa ka akhrisan kartaa ayay leeyihiin culummadan dambe. Tii hadba aad u aragtaan idinku qaata insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Miisaanka xasanaadka Alle subxaana wa tacaala ha ku saaro maalinta qiyaamaha. Saa-ishan kale waxay leedahay, xaadda ma la xiri karaa bay leedahay insha Allah, tan gacmaha iyo tan wejiga ah, xaadda marka ma la xiri karaa bay leedahay insha Allah. Jazaaka Allah khayr, fadal.
Qofka dumarka ah waxyaalaha laga reebay nebiga ayaa inoo caddeeyey calayhi salaatu wassalaam, laakiin tima hadday ka soo baxaan qofka dumarka lugaha iyo gacmaha way u bannaan tahay inay iska goyso. Wallahi waxaa yeelay dumarka laguma yaqaana timo, dumarka dad timo lagu yaqaana ama mathalan gar baa ka soo baxa dadka qaarkood, dumarka qaarkood markay weynaadaan, ama maaragtay meelo aan Ilaahay dadka yacni aan loogu talagelin timuhu inay ka soo baxaan, laa ba'sa bidalika. Laakiin hadda waxaa aada u badatay in dumarku ay waxyaalo badan oo shareecada ku xaaraana sameeyaan. Waxaa ka mid ah timahan indhaha ka sarreeya oo maaragtay la xariiqo. Bal hadda maalin hore dumar ba ay weydiinaya Kenyadan, timihii inta la xiiro ayaa washmi lagu samaynayaa, wixii meeshii baa la buuxinayaa wax cagaaran, timaba male, timihii inta la xiiro waa xaaraan maqtaca weeye. Nebiguna waa lacnada calayhi salaatu wassalaam, nebiguna waa lacnada calayhi salatu, lacna rasuulullahi sal ly slam alwaashimata walmustawshima walnaamisata walmutanamisa walwaasila walmustawsila walfaalija lilkhalq. Nebigu waa lacnada calayhi salaatu wassalaam kuwa timaha indhaha ka sarreeya xariiqo oo xiira, kuwa daanka buuxiya si ay u yaraadaan oo da-yar u sheegtaan, kuwa ma arkaysaa timaha wig ku xira, timo kale kusii xira ama xargo ku xira si ay timo weyn u yeeshaan, kuwa ilkaha qora si ay ilkahooda maaragtay fanxo iyo qurux ugu yeelaan. Waxaa la mida kuwaas hadda wax soo baxay oo la yidhaahdo oo hadda aada lanala weydiiyo oo ah wejijiid, wejiga ayaa la jiidayaa. Marka wejigii haweeneydii wejigeedii dhalinyaro weeye, laakiin qoorteeda haddaa aragtid kulli duuduub buu leeyahay, qoortiina way ka duqowday, wejigiina waa la jiiday. Waxaa ma soconayaan. Cajuuzun tamanat an takuna shaabatan waqad yabisa aljanbaani waxdawdaba dahru ta'tii lilcataari tabtagii shabaabaha wahal yuslixu alcataaru ma afsada dahru, wahal yuslixu alcataaru ma afsada dahru. Cumrigaagii dabayl iyo soo jeed iyo sanad uu cunay halay yaryareeyo, waxba kuu socon mayaa. Naftaada been ha u sheegin, qabri unbaa kuu dambeeya, cumrigaagana dhaafi maysid. Marka wejigan la jiidahayo inta waxaa weeye wejigan aad jiidaysid waa maalmo un, maalmo kadibna jirkaagii sidii unbuu kusoo noqonayaa, sidii unbuu kusoo noqonayaa. Marka iska daaya waxaan, iska daaya waxaan. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu kuu abuuray, abuurka Ilaahay laa ba'sa inaad kareem marsatid, laa ba'sa jirkaaga inaad ka shaqaysid, laa ba'sa maaragta inaad cinaayo isa siisid, Islaamku kuu diidi mayo. Laakiin waxa xaaraamtaa iska ilaaliya, waxa xaaraamtaa iska ilaaliya. Waxyaalaha beenta ah oo maaragtay gaaladan adduunyada raacday ee aakhirada diiday ay isugu sheekeeyaan, iska daaya waxaas, waqti ha isaga dhuminina insha Allahu tacaala. Ma arkaysaa? Afara'ayta in matacnaahum siniin huma jaa'ahum ma kanuu yuucaduun ma aghnaa canhum ma kanuu yumatacuun.
Maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa sheekhuna, Alle subxaana wa tacaala ku xifdiyo. Saa'ilkan wuxuu leeyahay sujuudu sahwiga atixiyaadka ma ka horeysiinayaa mise waan ka dambeysiinayaa? Salaamo naqsiga kabacdi baan ka dhigayaa, atixiyaadka kabacdi baan ka dhigayaa mise salaamo naqsiga kabacdi baan ka dhigaya insha Allah? Fadal sheekhuna.
Labaduba waa soo aroortay, labaduba waa soo aroortay. Culummadana qaar baa tafsiil geliya oo yidhaahda hadday tahay naqsi iyo hadday ziyaado tahay u qeybiya, laakiin laa ba'sa, kii aad samaysid laa ba'sa bidalika. Labadu waa soo arooray.
Jazaaka Allah. Su-aal kaloo fudud baa uu qabaa walaalka, wuxuu leeyahay salliga iyo xadiiska miyaa la isku tufi karaa iyadoo caafimaad loo niyoonayo insha Allah? Marka qofka wax lagu tufayo insha Allah, maxaa lagu tufaya macnaha masalliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo axaadiista? Fadal insha Allah.
Waxa ruqyada sharciga ah asalku waxaa weeye qofku inuu Ilaahay tala saarto. Cukaasha ibn Muxsin qoladii uu yihi nebigu jannaday gelayaan, sifaadkooda waxaa ka mida waxba iskuma tufaan buu yihi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay tala saarasho meeshay ka gaareen, Ilaahay meeshay tala saarasho ka gaareen iyo u dhowaansho Ilaahay. Laakiin way bannaan tahay qofku inuu isku tufo haddii ay tahay wax waafaqsan shareecada Islaamka oo qur-aanka iyo xadiidka saxiixa adkaarta soo aroortay, laa ba'sa bidalika. Qur-aanka waa la isku tufi karaa oo waad garanaysaan axaadiistii ninkii la qaniinay ee saxaabadu ay suurat alfaatixa ku akriyeen ee ku caafimaaday, waad aragteen, nusuustaad ku aragteen. Kadalika axaadiista ma arkaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku akrin jiray saxaabadiisa, allahuma laa shifaa ilaa shifaauka ishfi anta shaafi, iyo ma arkaysaa maxaa la yidhaahdaa, allahuma rabi nnaas idhab ilbaas. Ma arkaysaa adkaarta soo aroortay lagu akrin karo, laa ba'sa, oo lagu tufo dadka, oo lagu tufo dadka oo lagu akriyo, wax dhibaato ay leedahay ma leh, waana bannaan tahay. Waxaan banaanayn waxa weeye wixii aan soo aroorin, wixii aan soo aroorin oo maaragtay shacwado iyo dajal iyo khuraafo iyo wixii la mid ah in dadka lagu tufo, taa ma banaana. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Saa-ishan waxay leedahay waxaad sheekha ii weydiisaa horta maamadeeda Ilaahay inuu i islaaxiyo ha igu duceeyo bay leedahay sheekhu insha Allah. Midda kale waxaan dareemayaa inaan guur saa'id ugu baahanahay, ayadaanan ka baqayaa. Marka maamaday ka baqaysaa in mar kale reerkayga ay u noqoto sabab burburkiisa. Hadda ka hor gurigayga baan ka dhaqan waayey. Marka sheekh ha igu duceeyo maamada, arrintaana maxaan ka sameeyaa oon ka soo biyaa bay leedahay insha Allah. Fadal sheekhuna.
Ilaahay ha hanuuniyo maamadaas. Way jiraan maamooyinka qaar wareersan baa jira, inkastoo ay u badan yihiin dad fiican ay u badan yihiin, laakiin mid mid iska wareersan baa jira. Annaguse ma ogin hadda middaan su-aasha qabtaa midda wareersan inay tahay, ilaa hal dhinacun baan maqlaynaa. Maamadu inay wareersan tahay iyo tan lafteeda inay wareersan tahay Ilaahay baa cilmi ku leh, Ilaahay baa cilmi ku leh. Oo hadda waxaa fiican su-aasha labada qofba in la dhegaysto oo hal dhinacaan la dhegaysan. Laakiin mid baan kuu sheegin, haddaad guur u baahan tahay oo maaragtay aada dareemaysid inaad guur u baahan tahay, guurso, guurso, hooyadaana ka ducayso, hooyadaana ka ducayso, una sheeg ma arkaysaa haddii waalidkii kale aaba joogana waxweyn baa mushkilada ina haysata. Waxa weeye waa la kala baydaday oo dadkiibaa qofba meel ku nool yahay, wax yar baa wada nool mujtamacii. Calaa kulli xaal waxaan dhihi lahaa, kugula talin lahaa, hooyadaana waan u ducaynaynaa. Waxaana fiicnaan lahayd in hooyo dad gooniya arkaan oo culuma aragto meesha aada joogtid, culuma inay aragto. Laakiin waxaan kugula talin lahaa inaad guursatid, oo haddaad guur u baahan tahay aadan sugina aada guursatid. Dan baa kuugu jirta adiga, dan baa kuugu jirta inaad guursatid insha Allahu tacaala.
Hooyadaana Allaha kuu hanuuniyo, guurkaagana midaan jajabin oo burburin Allaha ka dhigto. Nacam.
Aamiin. Allah subxaanahu wa tacaala u hanuuniyo. Saa-ishan kale waxay leedahay sheekhuna, assalaamu calaykum. Sheekha, waxaad ii weydiisaa, waxaa jirto hooyo uur leh oo ilmaha ka soo dilman, iyaga oo ah ilmahaas 4 bilood ilaa 6 bilood. Markaas saqiir ma yahay oo ma loo wanqalayaa ilmahaasi mise waa saqiiray bay leedahay insha Allah. Fadal.
Ilmahaas loo walqali mayo. Ilmaha loo walqalayo waxaa weye ilmaha isagoo qaylinaya soo baxay, hadduu rabo markaa kadib ha dhintee, markaa kaas wey midka loo walqalayo. Ama yacni ilmahan caloosha hooyadii ku dhintay oo macnaha ku dhintay oo soo dilmay, waxba loo walqali mayo sida raajixa min aqwaali ahli lcilm. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa sheekhuna. Saa-ishan waxay leedahay, assalaamu calaykum sheekh, shalay waan xanuunsanaa anigoo salaada sariirta ku tukanayo. Markii salaada maqrib tukaday ayaa weysadii iga jabtay, waana xanuunsanaa. Waxaan ku fikiray in aan toos u tukado, waayo socodka ay dhibayo. Intaasaas intii salaada cishaa'i la gaadhin ayay caada igu dhacday bay leedahay sheekh. Marka maxaan sameynaya bay leedahay salaadii cishaha markaas insha Allah. Fadal sheekhuna.
Ma fahmin, ma fahmin su-aashaadu, waadix ma aha Farxaan, su-aashan kusoo celi.
Assalaamu calaykum insha Allah. Waxay leedahay, shalay waan anigoo xanuunsan baa salaada tukanayay. Salaadii maqrib markaan tukaday ayaa weysadii iga jabtay, aadna waan u xanuunsanaa. Salaadii cishihii markii la gaadhay ayuu xaadkii ii yimid bay leedahay. Markaa salaada cisho maxaan ka samaynayaa?
Salaad cishe ma lagu leh qof, iyadoo oo haweenaydu salaada ragca tukatay hadduu ka yimaado salaadaa laguma leh. Marka qof macduura salaad cishe qofkaa laguma leh, mana tukanayso. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr insha Allah sheekh. Saa-ishan waxay leedahay, waxaan hayaa lacag oo laba qaybood ah. Qayb waxaa ka soo wareegtay sanad, qaybna 2 sano ka soo wareegtay. Marka isku si maan u bixinayaa sekada mise waan kala saaraya insha Allah sheekh? Fadal.
Zakada la kala saari mayo, isku si baad u bixinaysaa, hal mar baad bixinaysaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa sheekhuna, Alla subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Cafwan insha Allah wax yar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay leedahay, gabadh caroos u socota oo caroos munkar ah u socota ayaa dahab iga soo codsatay, markaa ma siin karaa bay leedahay insha Allah, oo ma amahin karaa macnaha insha Allah. Fadal.
Gabaraad hubtid inay aroos munkara u socoto aada hubtid, ma siin kartid, dharkaagana ma siin kartid, dahabkaagana ma siin kartid.
Haddaad siisidna munkarka qeyb baad ka qaadatay, wixii dembi ka yimaadana qeyb baad ku leedahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: ku tacaawuna cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaa marka aad samaynaysidna waa min baabi tacaawuni cala alithmi waalcudwaan. Dembi iyo cadaawanimo alla kasoo horjeed ah ayaad kula shaqaynaysaa oo ku saacidaysaa. Marka arrintaa kuuma banaana, xaaraam weeye. Wixii ka soo baxana qeyb baad ku leedahay, wixii ka soo baxana adaa qeyb ku leh. Nacam.
Salaam, jazaaka Allahu khayr jazaa sheekhuna. Saa-ishan kale waxay leedahay, nebiga caleyhi salaatu wasalaam hooyadiis maxay ku dhimatay bay leedahay. Marka magaalnimay ku dhimatay. Dadkiise nebiga ka horeeyey maxaa lagu xukumayaa bay leedahay insha Allah. Fadal.
Dadkaas ahlu fatra la yidhaahdaa. Ahlu fatraha waa dadkii risaaladii dadkii risaaladii islaamkana ayna aan soo gaarin, risaaladii diintii saxda ahayd ee horena aan helinin. Dadka ahlu fatra la yidhaahdaa. Amruhum ila Allah, in shaaa cadabahum wa in shaaa cafaa canhum. Ilaahay baa arrintooda ku shaqa leh. Hadduu rabana Ilaahay waa daynayaa, hadduu rabana Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ciqaabayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa sheekhuna. Saa-iilkan kale wuxuu leeyahay, sheekhuna, miyaan la gaadhin miya waktigii macnaha kuwan culummada leynaya waktigii laga hortegayey ee la iska dhicinayay miyaan la gaadhin si sharkooda looga badbaado, ummadana looga badbaadsho iyo culummada buu leeyahay insha Allah. Fadal.
Farxaan, su-aashaa kusoo celi adoo raallia.
Wuxuu leeyahay sheekha, waxaad ii weydiisaa insha Allah kuwa culummada laynaya miyaan la gaadhin waktigii la iska dhicin lahaa oo shartooda laga hortago si ummadda looga badbaadsho iyo culummada?
Dadka laynaya islaamka waa waajib in laga hortago, la iska celiyo. Waajib bay ku tahay qof kastoo muslima. Dadka culummada islaamka laynaya oo sabab la-aan ku laynaya waxay u dhigmaan kuwii reer Banu Israa'iilkii layn jiray ambiyada. Kuwaasi ayagu isku mid weeye, kuwaay ayagu isku dhaqan weeye. Kuwii ma arkaysaa ambiyada Ilaahay layn jiray, kuwaasay la xukun yihiin. Waa la gaaray waktigii la iska celin lahaa. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax oo 78 sano, 78 sano jira, oo maantay yacni Soomaali intaas uu jaamacadda Madiine ka soo baxay waxbarayay, adduun aan shaqo ku lahayn, nin curyaana gacan ka go-an oo aan adduun shaqaysan ee intaa u taagnaa dacwada, ninka masaajid gudihiis salaad casar isagoo tukanahaya ku dilay oo iyo dadka la midka ah, waxa weye haddii la layn lahaa iyaga waxba may laayeen. Haddii maanta Soomaali layn lahayd waxba may laayeen, awoodna umay yeesheen. Laakiin uun waxay ka faa'iideysteen kala daadsanida ummadda. Dadka noocaasa waa khawaarij weeye. Khawaarijtii waa aniga idin sheegay hadda ka hor, Cabdullaahi bin Khabaab ibn Arat bay dileen oo saxaabigii nebiga ahaa. Saxaabigii nebiga ayay dileen. Haweenaydiisii oo uur leh oo 9 bilooda ayay ilmihii ka soo jeexeen. Ilmihii intay caloosha mindi ka saareen haweenaydii ayay ilmihii ka soo saareen. Ilmihiina waa googooyeen, ayadiina waa dileen. Saxaabadii nebiga ay saa ku sameeyeen. Bal hadday saxaabigii dileen, haweenayda uurka leh oo ilmaha caloosheeda ku jira maxaa loo dilay iyada? Taa maxaa loo dilay? Ilmaha maxaa loo dilay? Marka dadka noocaasa oo culummada laynaya oo ma arkaysaa maxaa la yidhaahdaa, ma arkaysaa yacni culummada laynaya oo culummo hadda qof 78, 79 waa cumrigiisiibaaba loogu daray, cumrigiisiibaaba Ilaahay u dheereeyey. Imaahana ummadaanu in yar bay ku dhimataa.
Qofka ninkaa masaajid ku dilay maxaad ka filaysaan walaalayaal? Maxaad ka filaysaan dadka noocaas oo kalea? Dadka noocaasa maxaa laga filayaa? Waa runtii waa musiibo ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaan kaloo dhihi lahaa ummadda in lala doodo, wax loo caddeeyo. In badan oo kamida jahli baa haya, in badan oo kamida aqoon darri baa haysa. Waxaa laga yaabaa inay u baahnaan lahaayeen in lala doodo, wax loo caddeeyo, wax la tusiyo, wax la fahamsiiyo oo ma arkaysaa. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu maaragtay hadduu hanuunu qoray uu soo hanuuniyo, yaan Ilaahay weydiinaynaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza sheekhuna, Allah subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Sheekh, gabadhan waxay leedahay dukaan ayaan mobil ka gatay. Mobilka waxaa laigu dhahay renta kuma jirto, macnaha ribo lacag dulsaari kuma jirto. Markaan qaatay kadib waxaan ogaaday bay leedahay mataqaanaa inay ku jirto rentadii, marka dembi ma ku leeyahay arrinkaas? Fadal insha Allah.
Ma fahmin Sheekh Farxaan, bal sida mobilada loo qaato iyo rentigan wuxuu yahay ii caddee, si fiican igu caddee.
Telefon baa la gadanayaa, qiimihiisa ayaa lagu bixinaya, marka bilbil baa lagu bixiyaa. Waxay dhahday renta kuma jirin ama ribo iyo dulsaar kuma jirin markii hore. Markii aan gatay kabacdi baan arkay inay ku jirto dulsaar, marka dembi ma kuleeyahay leedahay insha Allah. Fadal.
Ribada beecul ajal farqi baa udhexeeya. Mobilkan haddaad cash ku qaadanaysid waa $100, haddaad 6 bilood, 3 bilood ama 6 bilood ku bixinaysidna waa 150. Taa ribo ma aha, taa ribo ma aha hadday go-an tahay weeye. Wax go-an hadday tahay oo hadhow aan ziyaadaynin, taa ribo ma noqonaysa, beecul ajal weeye. Ma maqlaysaan? Haddii mathalan mobilkan naqdan waa $100, haddaad 6 bilood gudahood ku bixinaysidna waa $150. Laakiin 150-ka haddaad xataa bixin weydid ma ziyaadayso. Haddaad bixin weydid ma noqonaysa 170, ma noqonaysa ama 160. Taa beecul ajal baa la yidhaahdaa oo ma arkaysaa way banaan tahay, wax sharcan ku banaan wey. Marka amay taa ujeedaa gabadhu, taas amay ujeedaa oo beecul ajalkaa ujeedaa, maadaama ayna lacagtii kaash ku bixin karin, amaa la yiri maadaama aada 3 bilood 4 bilood intaasaad haysaa lacag ziyaadahaad bixinaysaa. Laakiin hadday tahay wax ziyaadaya oo bilbil u ziyaadaya oo ziyaado lagu darayo, waa riba wey, xaaraan wey, xaaraan weye taa wixii ziyaadaya xaaraan wey. Marka laakiin waxaad ku dadaashaan inaad la heshiisaan qoladaas oo tidhaahdaan war anigu ribo ma bixinayo, waxaan rabaa wax go-an, wax go-an. Halkan way ka jiraan hadda bangiya kuwa islaam, bangiya islaam ah ayaa halkan ka furan. Marka qofkii guri gadanaya 10 sano gurigii haddaad kaash u gadanaysid waa 8 milyan oo shilinka Kenya, haddaad 10 sano ku bixinaysidna waa 10 milyan, mana ziyaadayo marna, taa wax dhibaataa ma leh. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr jaza sheekhuna. Kolley waxaan filayaa insha Allah in la fahmay labada qayboodba. Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekha khayr fara badan Alla subxaana watacaala ha siiyo, waan salaamayaa. Qaraabada marka laga reebo hooyo iyo aabbo sidee loo kala horeysiinayaa? Tusaale adeerkay iyo walaalkay midkee xaq mudan, macnaha see u kala horeeyaan qaraabada uu dhahaya insha Allah sheekhan. Fadal insha Allah sheekhuna.
Wax tartiibinahaya oo nooca u tartiibinahaya oo diintu leedahay hebel baa hebel ka horeeya ma jirto, laakiin waxaa jirta dadka noloshooda inaad masruuftid ay waajibka ku tahay baa laga fahmayaa. Haddii hooyo iyo aabbo iyo ayeeyo iyo awoowo laga soo tago, walaasha oo kale waxay ku jirtaa walaalka way ka horeysaa, walaashu walaalka way ka horeysaa, eedadu adeerka way ka horeysaa, habaryartu abtiga way ka horeysaa. Sidaa marka curfiga Curfiga ayaa, ma arkaysaa, lagu xukminayaa, curfiga ayaa lagu xukminayaa, laakiin nusuus dhahaysa sidaa loo tartiibiyo ma jirto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waan salaamay sheekha. Salaada marka imaamku waladaaliin uu dhaho, aamiin intuu ka yiraa ma la sugayaa mise waladaaliin markuu la dhahaa aamiin la dhahayaa wuu leeyahay, insha Allah? Fadal.
Asalku waa inuu imaamku dhaho, laakiin hadda imaamadu maba dhahaanba. Marka laa ba'sa bidalika, markuu waladaliin markuu yidhaahdo aamiin inaad tirahdaan, laa ba'sa bidalika, waayo aimada badankoodu maba dhahaan hadda, ama inayna garanayn baa laga yaabaa. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, sheekh. Miisaanka xasanaadka Allah ku saaro. Saa-ishan waxay leedahay, waxaan joogaa dhulka qurbaha, sekada ma ku bixin karaa masjid inaan ku bixiyo, insha Allah, aan ku dhiso, mise masaakiintii waxii baan u diraa bay leedahay, insha Allah. Fadal.
Gabadhaas zakadeeda way ku bixin kartaa masjid. Masjidku wuxuu soo gelayaa wa fi sabiili illah, wada fi sabiili illah waxaa soo gelaya dacwada, waxaa soo gelaya masjidka, waxaa soo gelaya wixii khayr ahoo dhan waa lagu bixin karaa. Masjidkuna waa ka mid. Arrintaa culummadu way fatwoodeen, wayna bannaan tahay in zakada lagu dhiso masaajidada, way bannaan tahay arrintaa. Wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr sheekhuna. Waxaad moodaa su'aalaha ribada iyo waxaa ku saabsan, insha Allah, inay soo noqnoqonayaan. Waxay leedahay, wuxuu leeyahay saa'ilkan, haddii aad guri degan tahay oo korontada ama kirada guriga daahiso oo lacag saa'id ah lagu saarto, ribo miyaa taas? Fadal, insha Allah, sheekh.
Ribo maahana, waa ganax. Haddaad iska bixin weyday, haddaad iska bixin weyday, oo waxaa kala jira ribo iyo ganaax, ribo iyo ganaax. Haddii wixii aada bixin weyday, laakiin waa inaad iska bixisaa. Waxaan marmar waa lagu ganaaxayaa. Mathalan shaygii intii, mathalan waad aragteen hadda korontada oo kale bil baa lagu bixiyaa. Bishii haddaad bixin weydid oo cuquubo lagu saaro, oo cuquubo lagu saaro, cuquubadu waana lagu sheegaya. Wadamada qaarkood waxaa lagu leeyahay haddaad iska bixin weydid waxay kugu noqonaysaa laba jibaar bay kugu noqonaysaa, ama maahana intaasaa kugu ziyaadaysa. Marka ikhwaani, waxaan waa la iska ilaalin karaa haddaad iska ilaalisaan, haddaad iska ilaalisaan. Ama ribada, ribadu axkaam bay leedahay. Waxyaalaha aada loogu tasaahulo waxaa ka mid ah waxaan credit cardka la yidhaahdo. Credit card, credit cardka qofku hadduu qaato wuxuu ogolaaday inuu ribo ku tacaamulo. Markaad credit card qaadatay oo waxaad saxiixday inaad ribo la ku tacaamusho. Weligaa haddaad rabta ribo ha bixinin, weligaa haddaad rabta ribo ha bixinin, laakiin waxaad ogolaatay inaad ku tacaamushid ribo, ribo inaad ku tacaamushid baad go'aansatay. Marka qof ribo saxiixa inuu ku tacaamulo, dad waxay ku leeyihiin, sheekh, anigu waa iska haysanayaa, laakiin ma arkaysaa, laakiin waad ku tacaamulaysaa. Marka ma banaana wax ribo ah, wax ribo ku saabsan inaad aada saxiixdid ood ogolaatid ma banaana. Debit card waad qaadan kartaa oo wixii ku yaalla aada isticmaalaysid, laakiin inaad tiraahda anigu waxaan saxiixay ribo oo credit card baa jeebka iigu jira anoo muslima oo meeshaan tagaan ku isticmaalaya, haddana maaragtay haddana waxa weeye waan ku bixinayaa kharashkayga, kadibna 45 beri kadib baan ribo bixinayaa. Arrintaa xaaraan wey, arrintaa xaaraan weye, mana banaano, arrin aan banaanayn wey, iska ilaaliya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ribadu waxaa weeye dhowr iyo 30 albaab, adnaaha mithla an yazniya arajulu ummahu. Ribadu dhowr iyo 30 albaab weeye, Albaabka ugu liita oo ugu yar wuxuu dembi leeyahay oo u dhigmaa ninku hooyadiidii dhashay inuu ka zinaysto, hooyadii inuu ka zinaysto. Bimacnaa zinada oo wax aada u xuna, zinada oo aada u xun, ribadu 36 goor bay zinada ka dembi badan tahay. Ribadu 60 iyo 36 goor bay ka dembi badan tahay. Marka iska ilaaliya ikhwaani, baaraka allahu fiikum.
Jazaaka allahu khayra jaza sheekh. Allah subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Raalli insha Allah ikhwa, waxoogaa khadkii baa inaga cuslaadaan moodaya. Waxay leedahay saa-ishan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekha, waxaad ii weydiisaa, waxaan isku meel joognaa dad taageero qolyahan culimmada laaya, marka sheekha ma ka goosan karaa salaanta islaamka anigoo raacayo ficilkooda ay sameynayaan? Waayo way bixiyaan taageero kasta oo ay u baahan yihiin qolyahaas. Sheekhuna waad fahantaan umalinaya su-aasha, fadal.
Dadka noocaasa oo culummada laynaya waxba looma tari karo, waxba laguma darsan karo. Ma arkaysaa? Ma arkay waxa idinka dhexayn kara keliya waa waano inaad wax u sheegtid haddaad aqoon leedahay. Haddaadan aqoon lahaynna adigu maaragtay ha dhex gelin. Ma arkaysaa? Waaniga hadda ka hadlayay dadka diintooda aad ku kalsoon tahay, dadka diintooda aad ku kalsoon tahay, insha allahu tacaala.
Jazaaka allahu khayra jaza sheekh. Waxaa inagu xidhan walaalaha 114 insha Allah oo si fiican inooga dhegeysanaya, su-aalaha ka faaideysanaya insha Allah. Soo dhawaada dhammaan walaalaha dhegeysanaya ee qolka joogana, soo dhawaada dhammaantiin insha Allah. Saa-ishan waxay leedahay sheekhuna: assalaamu calaykum sheekha, waxaad ii weydiisaa, wiil baan isla soconaa, mar ayaan is aragnay oon kulannay, waalidkana ma ogeyn arrintaas, ma dembi bay igu tahay bay leedahay insha Allah. Sheekh, jazaaka allahu khayr, fadal.
Dembi weyn bay kugu tahay. Wiil aada isla socotaanna ma jiro, edab daraad wada socotaan, diin la-aan baad wada socotaan, gardaraad wada socotaan. Waxaa ka bax, waxaas ka bax, sheekadaa iska jooji, ha gelin waxaas. Waxa weeye fisqi iyo fasaad iyo zine iyo waxay ku dambeynaysaa xumaan. Marka waxaad wada socotaan male, shaydaan baad wada socotaan. Gabar kasta waxay leedahay wiil baan wada soconnaa, markaasaa casho lagu geyn, markaasaa lagu sheekayn, markaasaa xanjo lagu iibin. Waa shaydaan baa wada socotaan. War waxaa iska daaya, 10 goor baa laydiin sheegay, waxaan 10 goor baa laydiin sheegay. Waxaad wada socotaan male, waxaad xiriir la leedahay male. Ninka salaanti salaan idinkama dhaxayso. Dhurwey iyo lax wada socda, adi bal ka sheekee dhurwey iyo lax wada socda. Marka ka baxa waxaas, waxaas ka baxa. U sheeg waalidka, wiilkaasaa jira, wiilkaasaa jira, guur buu iga soo doonay, iga eega. Hadduu asaga iyo reerkiisu wanaagsan yihiin ii guuriya, haddii asaga iyo reerkiisu ayna wanaagsanayna iga maaragtay iga reeba. Intaasaa lagaa rabaa, ma arkaysaa? Intaa wey waxa lagaa rabaa. U sheeg aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha, u sheeg ninkaan iga eega dheh, ninkaan iga eega. Hadduu fiican yahay ha kugu dareen, hadduu xun yahana ha kaa celiyeen. Laakiin nin wiil baan wada soconnaa, waxaas wax jira maaha. Nacam.
Jazaaka allahu khayr aljaza. Sheekhuna, saa-ishan su-aal waxoogaa yar dheer bay soo qortay insha Allah. Waxay tahay, sheekh baa noo yimid bay leedahay insha Allah, oo masjid lacag u ururinayay. Sheekhii waa dhintay, waxaana ka ballan qaaday $500 inaan siiyo. Masjid kalea laga dhisay bay leedahay waddanka aan joogo, ma ku bedeli karaa sadaqadii halkan, ma ku xawili karaa maadaama sheekhiina dhintay oon u diri karayn? Fadal insha Allah sheekh.
Masaajidkii uu dhisayey shiikha ku dir. Masaajidkii aada u bixisay oo shiikhaas dhintay uu dhisayey, raadi warkiisa. Ma la dhameeyey masaajidkii? Weli ma nuqsaan ba, ma qabya? Haddii masaajidkii walaal uu u baahan yahay, adiguna aada u ballan qaaday shiikha, waawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula, cahdiga oofi. Haddii masaajidkii uu baahan yahay, ma arkaysa. Haddii laakiin lacagtu ay ahayd lacag aada shiikha laftigiisa inaad ku taageertid aada ugu tala gashay, shiikha reerkiisii u dir, shiikha reerkiisii, carruurtiisii. Mar hadduu ka dhintay inay u baahan yihiin baa dhici karta. Hadduu ka dhintay inay u baahan yihiin baa dhici karta. Haddii labadaa midna ayna jirinin oo masaajidkii uu aada ugu talagalay uu shiikhana aadan ugu talagelin, masaajidkii una uu dhismay, markaas wax la mida wixii aad ku qaban lahayd way bannaan tahay in loo raro. Masaajid kale waad ku dhisi kartaa, masaajid kale waa lagu dhisi karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza sheekhuna. Alla subxaana watacaala ha ku xifdiyo miisaanka xasanaadka, Alla subxaana watacaala ha ku saaro. Saa-ishan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat, walaal ii gudbi su-aasha haddii aad awood insha Allah sheekh. Waxay leedahay: guriga cidna igulama noolo, wiilal deriskayga waan u dhiibaa gurigayga, waxaan ku dhahaa muxaram, ha waan u diidaa bay leedahay gurigayga, macnaha inay soo galaan, muxaram ma haysto. Ayaga waxay igu dhahaan hal nin ayaa la diiday inaad la qalwooto, ma run baa bay leedahay? Macnaha laba nin iyo saddex nin ma la qalwoon karaa? Fadal insha Allah sheekh.
Gabar fiican weeye. Mid hadduu yahay maxram kuuma ahan, laba hadday yihiin maxram kuuma aha, saddex hadday yihiin maxram kuuma aha. Waa saddex dhurwaawey saddexda yacni weliba maaragtay yani waxyaalaha yani fiqiga markaan akhrisan jirnay waxaan dhihi jirnay laba dumara iyo nin raga wax dhiba male, saddex dumara iyo nin raga wax dhiba male, xumaan waxa way ka xishoodaan. Laakiin saddex dumar, laba raga iyo hal dumara xataa xumaan kama xishoodaan bay dhihi jireen fuqahadii kutubtii fiqi duurka ahayd oo nusuusta lahayn. Nin keliya iyo laba nin midna maxram kuuma aha, hadday saddex noqdaanna maxram kuuma aha, kuu soo dhowaan mayaan kuuna imaan mayaan, kuu soo dhowaan mayaan kuuna imaan mayaan. Dantooda ha raacdeen, adiguna dantaada raaco. Qof kasta dantiisa inuu raacdaa fiican. Nacam, haddii hadda gabar aad tahana mid ka mid a oo fiican ku jirana guurso. Sideedaba waxaa weeye guurkan waxaa la rabaa in markiiba la guursado ayaa la doonayaa. Albaabadan oo dhan way xirmayaan haddii la guursado, albaabadan oo dhan way xirmayaan haddii la guursado. Marka haddii aad mid kamida guursatid oo iska xirtidba waxaan oo dhan, linekan oo dhan, maaragtay maxaa la yidhaahdaa, shalaydaanayto yaa qof dumara message iisoo dirtay, waxay tiri shan nin baan waxaan kula sheekaystaa bahalka kuwaan lagu sheekaysto, waa i wareeriyeen bay tiri. Adaa wareeriyey baan ku yidhi, ayaga kuma wareerin, adigaa wareerisay. Sababtaa maxay shan nin ula sheekaysanaysa? Ma hal mid la mid ka guursaan ku idhi. Waxay leedahay shantii nin baa i wareeriyey. Maxay u wareerinaya? Midba been bay u sheegaysaa, midba been bay u sheegaysaa. Lama rabo waxaanayto. Waxaan hadday dhaqan idiin noqdaanna waad ku baaba'aysaan, waxaan hadday dhaqan idiin noqdaan waad ku baaba'aysaan. Mid kamida la bax, midkaa guurso, reerkaaga u sheeg, arrintu halkaa ha ku dhammaato. Laakiin shan nin baan u sheekaynayaa, midba mar baan u sheekaynayaa, waxaanayto ma soconayaan, waxaanayto sheekadaanayto ma soconayso. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza sheekh. Gabadhan waxay leedahay: sheekh, maxaad ku waanin lahayd bay leedahay. Dad waxaa jira shareerka indha shareerka qaado idhaha, ayagana dhab uma qaataan. Marka masjidka xaflad ka jirto oo keliya si ay kamarada iskaga qariyaan bay soo qaataan, anigana qaaday dhahaan, macnaha ayagana ma qaataan bay leedahay. Insha Allah, fadal sheekhuna.
Hada khayr bayba kuu sheegeen, iska raac. Hadday khayr kuu sheegeen, qofku hadduu khayr kuu sheegay, gabaraan niqaabnayn hadday ku tiraahdo walaalay niqaabo, waa khayr, wanaag bay kuu sheegtay, iska yeel. Dukaan baa tagtay, Farxaan, may maqlaysaan? Dukaan baa tagtay, dukaanka waxaad tiri bariis, jawaan bariisaa rabtaa inaad gadatid, jawaan bariisa ayaa rabtaa inaad gadatid. Haddaad rabtid jawaan bariisa inaad gadatid, ma jawaankao dhan baad iisoo deji leedahay, mise waxaad leedahay bariiska si aan noociisa u ogaado in yar oo kamida gacanta igu rid? Bariiskii in yar oo kamida gacanta lagugu ridaya. Markii gacanta lagugu rido ayaad waxaad leedahay bariiskan waa bariis fiican, waa maasha Allah, waa ma arkaysaa bariisyada la jecel yahay noocaa weeye. Markaasaad leedahay iisoo deji jawaanka. Marka wejiga gabadhu saas wey, wejiga gabadhu saas wey. Gabadha wejigeeda haddii la arko, inta kale oo jirkeedana waa la arkay. Maxaa jira? Wejigu waa sample, jirka intiisa kaluu sample u yahay. Hadduu wejigu cas yahay, wejigii ma arkaysaa, yani jirkii kale waa cas yahay. Haddii maaragtay ma arkaysaa, yani waxay dhahaan wejigu waa calaamadda qofka, waa maaragtay. Marka aniga madhab ahaan waxaan la qabaa Sheekh Naasiruddin Alalbaniy oo raximahu llahu. Hadda idinma lihi waa waajib, waa farad idinma lihi, laakiin haddaad awoodaan inaad maaragtay aada wejigiina daboolataan, daboosha, waa wax fiican, waa wax fiican haddaad awoodaan oon dhib idinka imaanaynin. Haddaad awoodaan waa wax fiican. Anigu ma qabo inuu farad yahay, laakiin waan ku waaniyaa gabdhaha o dhan, waan ku waaniyaa. Marka idinkana waan idinku waaninayaa, saasaa idin fiican, sidaasaa idin fiican. In laydin aqoonsado idinma fiicna, in laydin aqoonsado. Axaadiistana labada dhinacba waad aragteen, axaadiista way soo maaragtay, way soo aroorteen. Baaraka allahu fiikum. Farxaan, su-aasha u dambeysay baan qaadanaynaa insha Allah.
Insha Allah sheekhuna, saa-ishan waxay leedahay masjid ayaan ka codsaday, cafwan, masjid ayaan ka codsaday inaan ka shaqeeyo lacag la-aan si aan ajar uga helo. Markaan masjid, markaan shaqadii bilaabay ayaa lacag lay siiyey, macnaha imaamkii ayaa lacag siiyey. Waxay leedahay waan ka diiday, laakiin uu igu qasbay. Marka niyaddeydii ma isbedelaysaa bay leedahay haddii aan lacagtaa qaato anigoo ugu talagalay inaan dari lahaa u shaqeeyo? Su-aal kalean ku raacinaya sheekh, maadaama ay tii u dambeysa tahay. Su-aashan waxay leedahay niqaamka ma ku tukan karaa haddii meel iskuol camala oo rag badan joogaan ay jirto? Niqaabka ma ku tukan karaa insha Allah? Fadal.
Su-aashan gabadhan masaajidka ka shaqaynaysa, niyadaada wax ka xumaaday niyadaadi ma jiraan. Maa ja'aka min gayri su'aalin walaa istishraafi nafsin fakhudhu. Wixii adigoo jiri Ilaahay darti baan u shaqaynayaa kuu yimid oo aadan adigu dalban, qaado, ajarkaagiina waa kuu buuxaa, Ilaahayna lacag buu ku siiyey. Niyadaadaa wanaagsanayd insha Allahu tacaala, niyadaada ayaa wanaagsanayd. Arrintan in meelaha caamka ah dumarka ku tukanaya niqaabka ku tukadaan, laa ba'sa bidalika. Arrintaa wax dhibaato ah oy leedahay ma jirto, wax dhibaato ah ay leedahay ma jirto. Hada.
Jazaaka Allah khayr insha Allah. Sheekhuna, ducaan kaa codsana insha Allah. Walaalo badan baa noo duceeyey sheekhu dhahayay. Waxaa jirta tacsiba xataa jirta gabadh oo familkeeda qof ka dhintay insha Allah. Duco caama insha Allah. Fadal sheekhuna, jazaka Allah khayr aljaza.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa gabadhaa laga dhintay inuu maaragtay meydkeeda uu u dambi dhaafo, iyadana uu sabarsiiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana watacaala. Inagoo dhanna Ilahay inuu inoo dambi dhaafo, waalidkeena uu dambi dhaafo, wixii waxna barayna Ilaahay u dambi dhaafo, wixii muslim oo dhintana Ilahay dembigooda dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala cafi iyo caafimaad. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cudurrada xun oo faafay inuu Ilaahay naga ilaaliyo subxaana watacaala, macaasida naga ilaaliyo, awlaadda noo islaaxiyo.
Ilahay baan ka baryaynaa. Hada wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Allah subxaana wa tacaala khayr fara badan ha siiyo sheekha Doctor Samaxat Alwaalid, Doctor Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan.
Allah.